Wuxuu la mid yahay halgamayaashii Afrika, sidii Mahdigii Suudaan ka halgamay xilligii gumaysiga Ingiriiska, isagoo ayaguna Mahdigii ninkii loola jiraa isna u halgamay. Marka taariikhdu waa dhaxalgal. Dal kastana wuxuu leeyahay halgamaa caan ah ayuu leeyahay. Marka maadaama halgamaageynii madaxweynihii qaranka oo rabay inuu xuso inuu aflagaadeeyey, Soomaali markhaatiha ka ahaato. Soomaali waxaan leeyahay ha ogaato arrintaas iyada ah, waayo xorriyadda maanta aan haysanno, calanka aan haysanno, Daraawiish badan baa u dhintay. Halgankii qaybta uu ku lahaa waa la ogaa. Waxaan ognahay dagaalkii Afbakaylaan ognahay, waxaan ognahay dagaalkii Fardhidinaan ognahay, waxaan ognahay dagaalkii Jidbaalaan ognahay, waxaan ognahay sidii uu gaalkii Koofi u dilay, Koofil u dilay, Richard Corfield uu u dilaa ognahay, iyo gabigii uu ka tiriyey "Adaa Koofiyow jiitay ee dunida joogayna". Yaa Ingiriis waa tuu jab ku dhacay. Waxay taariikhdu sheegaysaa halgankii Daraawiisheed, waxay taariikhdu sheegaysaa halgankii Daraawiisheed halgamo badan oo ka jiray xilligaas qaaradda Afrika ka jiray ayuu halgankii Daraawiish waxay ku astaysan yahay. Waxay ahayd Daraawiishtu waxay ahayd qoladii ugu horraysay ee diyaarad lagu garaaca qaaradda Afrika halgamadii ka jiray. Ingiriiskii markuu adkaysan waayey ayuu wuxuu bilaabay inuu ku garaaca diyaarad ku garaacu bilaabay. Marka taasna taariikhday ku qoran tahay in marka madaxweynihii qaranka intuu ammaani lahaa ama sheegan lahaa inuu madaxweynihii qaranka aflagaadeeyo oo yidhahdo maad mullah wadaadkii waanlay. Sayidka Ilaahay naxariis janna ha siiya, markii uu dal ku soo laabtay isagoo Sacuudiga ka yimid oo xajka ka yimid ayuu wuxuu ka soo degay dekedda Berbera ka soo degay, sida ay taariikhda qorayso waay. Waxa anigu sheegayn ma waa sida ay qorayso taariikhda qorayso way. Markaasuu markuu ka soo degay yuu dekedda wuxuu ku arkay Berbera wiil yaroo macatab u xiran yahay. Markaas intuu ka qabtuu ka gooyey macatabkii. Gaalkii Ingiriiskaana wuxuu yidhi: "Canshuur keen." Asuu yidhi: "Canshuur, canshuur, ilmaheygaad bixinaysaan macatab." Wuxuu watay dallad, dalladii uu watuu gaalka Ingiriiska halkaas ugu dhuftay. Markaasuu yidhi: "Ilaahu maanta intaasan maanta awoodaa." Taariikhdaa qoraysa, yani waxaan uu sheegaya maaha, waa taariikhda waay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mid guurtay ma aha, gacantaan ku haynaa. 1983-dii dowladdii kacaanka ee Aabbasiyaad, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxay maalgelisay in la sameeyo filin la yidhaahdo Halgankii Daraawiishta. Waa 83-dii, 82-daa la bilaabay filinkaas la bilaabay. Taariikhda filinkaas haddaan waxay kaga taataabto, waxaa la raadin jiray nin u eg sayidka u eg, nin qaadi ahoo garsoore ahoo maxkamad ku tiilay Beledweyne jooga ayaa la soo arkay inuu ninkan sayidka uu shaabaho. Ninkii baa la keenay. Muddaa waxaa lagu waday tababar lagu waday Xamarta la keenay, tababar lagu waday, gabyadii sayidka la xafidsiiyey. Hal sano asagaa lagu waday ninkaas qaadiga ah. Dowladdii filinkaasay samaysay. 1984-tii ayaa filinkaas lasoo dhammaystiray. Waxaa ku baxday filinkaas in la sameeyo lacag dhan 1,800,000 oo dollar ayaa filinkaas dowladdu ku bixisay, ka sheekeynaya taariikhdii sayidka. Waa 84-tii, 1,800,000 yaa filinkaas ku baxday. Wuxuu galay filinkii markii Muqdisho filinka la sameeyey, kambani Hindiyaa sameeyey filinkaas. Waxaa director ama soo saare ka ahaa, waa nool yahay, Brofesor Siciid Saalax oo hadda Amerika jooga ayaa filinkaas director ka ahaa. Filinkaas wuxuu soconaa Wuxuu soconaa 4 saac iyo 30 daqiiqo ayuu soconaa filinkaas. Waa filin ay ku dhan tahay taariikhda sayidka, gaaladii iyo dagaalkii iyo halgamadii, wixii oo dhan baa la sameeyey. Xataa filinkaas waxaa ku jira niman Talyaani ah iyo niman Ingiriis ah filinkaas ku jiro. Saddex luuqadoo ku hadlaya filinkaas: af Soomaali, af Carabi, af Talyaani iyo Ingiriis, intaasuu ku hadlaya filinku. Waxaa dhacday filinkii in xilligii 91-dii hoogga iyo ba'a markuu dhacay, balaaye kuwii ay yimaadeen, qurunkii ay yimaadeen guruub billiqo markay yimaadeen, guruub billiqo markay yimaadeen oo reer billiqa ay yimaadeen, dalkii billiqa soo gashay, ayuu filinkii wuxuu galay wixii la billiqaysto galay. Haddii inta billiqaystaan qaateen oo ay meel dhigtaan waxbay ahaa laheede. Wuxuu noqday filinkii in la jarjaro oo la googooyo. Muddo markii la joogo yaa 2022-dii, 2022-kii ayaa kambanigii Hindiga ahayd oo filinkaas duubtay waxay samaynaysay madxaf lagu kaydiyo aflaanta filmada lagu kaydiyo oo taariikhiga ah. Shirkaddii marka Hindiya oo filinkaas samaysay ayay 2022-dii waxay tiri: "War filinkaas oo koobi ah oo originalkii Soomaaliya ku dhumay, laakiin annagu aan u hayno koobigii yaan haynaa." Koobigii waxay dhigtay madxafkeela Hindiya dhigtay. Dadkaynii taariikhda wax ka ogaa waa la ogaaday. Odaygii Siciid Saalax ahaa hadda waa nool yahay, ha duulee, ha baxe, Hindiya ha aada isagana. Waxaan ugu maqaalaa filimkii koobigiisa inuu Siciid Saalax soo qaaday, ka sheekeynaya taariikhda Daraawiishta ayaa nugu maqaalaha hadda. Laakiin shirkaddiina qasab waayo, koobi kale ka reebaysaa, waa qasab, sababtu ay tahay inuu filimkaas dhuma lama rabo. 1,800,000 ah ku baxday filimkaas. Marka taariikhdii sidaas eed iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliya saas qiimo uga sharaf ugu lahaa, Xasan Sheekh inuu isagoo madaxweynaha qaranka maanta aflagaadeeyo oo yidhahdo wadaadka waalnaa, ujeeddada uu ka leeyahay anaa idiin sheegaya Soomaaliya. Xasan wuxuu rabaa inuu gato meesha ay ku taal taallada iyo beertii Daraawiishta, beertii Daraawiishta iyo taalladii damac ka hayaa. Ogaada marka ujeeddada uu leeyahay Maad Mulla uu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaadku waalnaa uu leeyahay dan kale kama ale taalladii meesha ku tiila barxad weyn. Waxaan maqlayaa iyagoo dhahaya meeshan hotel aan ka dhis, wallahi meeshan hotel wejigee aryaa waa laba luuqood, laba luuqood waayo. Qaarna waxay leeyahay: "Wallaahi billahi wejiga laahi beesha tan mujeeda ma garanaysa, wallaahi hotel haddii laga dhiga lahaa aal." Kuwa kalena waxay leeyahay: "Aryaara aryaarahee meesha yaa array meesha hadday taalada laga dhiso iska weyn, Allaahu akbar, iyo dhulkan weyn beerta Daraawiishta lagu leeyahay hadday oo qaxootigu degan yahay, yaa munaan kala baxno, maha munaan kala baxno ee hotel weyn ka dhisan, yaa lacag jawaay, meesha waa lacag jaw, ma ogta, yaa lacagaa laga dharga." Qaaraa ku hadlaa, qaarna waxay leeyihin: "Way tegeen ahi meesha tan, wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi meeshaan maqaayad biibita haddii laga furraa ayaguna kuwaas biibita jecel yihiin." Marka waxaa weeye waa adduunyada arkeenna waaye. Waa ku salaamay saaxiibkay Daahir Cali Kamiilow. Waa Garbaharey meesha aan caawa ku leersayno, Garbaharey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana kaasaa war, waana kan, waana kan, waana kan, waana kan. Aahe yaa Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana siiyey nabaddaas quruxda badanle. Aahe, Allahna siiye. U malay maayo qof Xamar jooga inuu inta bannaan saa usoo fadhiisto, bannaan saa u fadhiisto, saas asagoo bannaanka fadhiyo shaarbada saas dhahaya inuu leef ka soo geli karo u malayn maayo. Laakiin annagu alxamdulilah waa noo gaartay. Allah ku mahadlaya, Ilaahayo waa mahaddaa Rabbiyo. Yaa meeshu waa Baytul Amaan, waayo Aabbasyaadna waa ku duugan yahay meeshu, qabriga Aabbasyaada ku yaalla. Marka nabadgelyadii Xamar ka soo tagtay halkaanay ku dambaysaa. Marka Daara Calkamiinow, waa ku salaamay in adeerkay, waa ku salaamay walaalkay, aadan kuu salaama. Daahir haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdiisa akhyaaray, oon caawida kaaga sheekeeyo, hadda kahor hadda wad kaaga sheekeeyaha. Daahir maalintii masaajidka la igu soo galay galabtigii Xamar.
Ee la dilay abwaankii Abwaan Beddel, markii la dilay Ramadaan ay tahay, anna masaajid la igu soo galay, casirkii in laygu dilo rabo, ninkii aan u cararay oon gurigiisa oo ku yaal Cabdicasiis deggan aan ugu tegay asaga waay, oo aan ku dhuunto guriga masaajidka. Assalaamu calaykum xataa ma dhihin, salaadda ma dhihin. Salaadoo lagu jiro wadaadka markuu sujuuda, annaga inta gadaal u baxay aan dacaskayga qaatay. Haddii meesha la soo galo waa warar moogta. Allahu akbar haddii layidha gadaal gadaal yaa. Marka daan waxba joojin maayo, iska dhaafe, qofka wanaaggiisa waa la sheegaa. Inaan Garbaharey imaadana asaa ii soo diray tigidka, asaa ii soo gooyey. Wuxuu yidhi: "Ka bax meesha, Xasweliyow, tag Garbaharey." Marka waa kaasa, ha la ogaado Nabad iyo Nolol meel bay joogaan. Daahir Calikamiin ha la ogaado, ha lay ogaado, aahay, ha la ogaado Daahir Calikamiin. Marka saas ha la ogaado. Xamar maxaa naga qabsoo ninka yaa abbaay? Xamse muxuu ogyahay? Xamse laa walaa waay, muxuu ogyahay Xamse? Xamse muxuu ogyahaba? Marka waa Xamar naga qabsadaya. Waa iska soomanayn, Ilaahan baryayna. Markaasaan masaajidkan waxaan ku tukaynay shanta waqti, waa bisha Ramadaan moogta. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, salaaddii markii Allah adkilaan waxaan arkay laba nin oo xarfaana oo kuwa dadka dila ah oo masaajidka soo gala arkay. Yaa aan idhi, salaaddin waa la xirtay. Haddii la rukuucay ee saas la yidhi, la rukuucay ee la rukuucsan yahay, aan tartiib u siibta, gadaagaal u soo lugeeyey, dacaskina inta qaata halkaas gashta, mooto jidka maraysaan ku dhaca. Marka wax badan waa ka fakarna, wax badan waa ka fakarna. Allahu akbar, wax badan waa ka fakarna. Maxaa shaqool dhexaa noo dhigay? Ilaahay, Ilaahay dila taada markay gasho, taada markaad gashaad dhimahe. Qof walbaahu wakhtigiisuu dhimahaa. Habeenna anuu guri ku jira oo cidlaa, dagaalkuna uu socdo, yaa derbiga laga soo dhacay. Xisaab ma laha. Habeen anaa guri fuulay, baraandada inta fuulay oo laambiyeriga fuulay, aan guri kale ku sii booday anoo cararaya. Laba guryaan iskaga dul booday anoo ordaaya. Habeen kale oo roob da'aaya, waddo bannaana laygu helay. Ase halkaas waxaa laga saaray bastool, halkaas laga saaray, istaag la yidhi, halkaas wadnaha laga saaray. Waa ka noolahay waxaas, waa ka noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala dalkana gacan biraan ku qabahaynaa, waana laga guulaysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walow waxaad ogaataa maalinta aad dhimanaysid inaanan saacad lagugu darin, saacad, saacad lagugu dari maayo, saacad. Taas yaqiintaas rumayso ahay, wakhtigaaga inaad dhimanaysid. Laakiin ha la soo dilo iyo waa dilaynaa iyo xisaab ma laha. Xabado aniga la ii wada habeenkaas, xabado markii inta laga saaraya bastoolada, xabado la ii waday, yaa oday maskiin ahaayo xanuunsanaayo dhiikar qabay, dhiikar qabay, yaa guriga qolow deganaayo, qolkii daaqadda inta la furay yaa sariirta inta loo dheereeyaa waxaa lagu aadiyey daaqadda si uu uga helo qabow, uga helo qabow, uga helo. Marka waa sii jeedaa, madaxa daaqaddu xigaa. Xabadihii aniga la ii waday odagaas sariirta jiifa intay u galeen ay halkaas madaxa ka gasho, madaxa ka gasho, saas u sii jeeda, madaxa ka gasho, meesha ku dhintay. Waa xabadihii aniga la ii wado waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asna waa dhintay. Yaa marka islaamiyinkaasu ahay. Waxaa nugu yaal jilbaha iyaga, waxaa murux ku yaal waad yaabaysaan. Waxa jilbaheenna murux ku yaal inta jeelaan garguuranay oo la xabadeeyey oo la xabadeeyey oon garguurtay xisaab ma leh. Haddaana tuscaa waa naxaysin. Waxaas waa ka noolnahay. Waxaa waaye marka Ilaahay ku xirnow, salaadaada duko, yaqiintaasna aamin, yaqiintaasna aamin in wakhtigaaga aan wakhti lagugu darayna aamin, taas laabta gasho. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii dhammaaya Soomaaliya wuxuu cayhaa halgamaagii dhammaa Soomaaliya inaga ka markhaatiya ahay.
Inuusan madaxweyne ahayn fiicanna taas waxuu ku caayaha ma taqaanin. Laba shayba anigu waa ogahay. Horta meesha inuu gato waa rabiyaa, dhulka inuu gato waa rabaa, dhulkii Sayidka, barxaddii Sayidka iyo barxaddii lagu bannaan bixi jiray Daraawiishta inuu gatoo rabaa. Horta ogaada, beer Daraawiish inuu gatoo rabaa. Midda labaadna waxuu u cayaha ninkaas waa nin Daarooda. Sayidkii u ahay Ogaadeen, haa, waa nin Daarooda, saasna oo u caaya. Horta ogaada, hadduu nin Hawiyaa yahay ma caayeen. Waxaa Muqdisho ka jirtaa idiin sheegaa maanta. Waxaa ka jirta hadda fiiri, maadaama arday anigu jab waan soo maray, inaadeer, wax badan soo maray, wax badan, wax badan soo maray, waxaan ka sheegi kara maahan. Yuhuud maa tihiin, waa soo maray, ma garatay? Marka Muqdisho maanta waxaa ka jira haddeertaane waxay raadihayaan halgamayaalay raadihayaan. Markaasay waxay leeyihiin jidaa yaa loo baxaa jidkan, waxaa loo baxaa jidkii Gacal, Oda Cabdulle, Oda Cabdulle Gacal. Jidkan yaa loo baxaa Tooxow, Oda Tooxow, Abwaan Tooxow. Adiga weliga Abwaan Tooxow ma maqashay? Cabdulle Gacal ma maqashay? Ma maqashay? Haddii meelihii dhammaayo dalkii meel dilis waxaa leeyahay waxaa loo baxaa Jimcaale Fiiji ha loo baxsho. Meel kasta magacay ka raadiyahan, magacay ka raadiyahan. Sheekadii sida loo wada waxay ku soo aruurshay hadda calankii annagaa samaynay, calankii annagaa samaynay taaganta. Calankii Maxamed Cawaale Liibaan, calankii uu sameeyo markhaatiga aan ka nahay, annagaa samaynay maan taagan yihiin. Waxaan aragno waxaan maqalna maaha, taariikhdu waa qoranta, ma garatay? Hadda waddooyinkii ayaan dhawd waxaa dhacda, ma taqaanin, waddadii Via Roma, waddadii Via Moscow, Via Moscow, waddadii Via Moscow buundooyinka hoos maraysay aa la dayactiraayo. Maalinta marka la dayactiraayo, kii xumaaya dabaalka ahayoo la dhahaya Madaale aan isla soo istaagay meeshaan Via Moscow annaga ma naqaane, jidkan waxaa loo baxaa jidkii Jimcaale Tuxubob ah loo baxaa. Odagii halgamay intuu ku halgamay kulligood waxay ahaayeen broteanay ahaayeen. Jimcaale Tuxubob jidkaan loo baxsho wuri, magaciyaan ka bedelaynaa hawd. Safaaraddii Moscow, safaaraddii Ruushka oo ku tiilay Jabuuti aa warqad dacwaa loo qoray, Xalfaara u qortay warqad dacwaa. Dowladdaa la soo wacay, waxaa la yidhi jidkaas muu jeedin? Haa, Via Moscow annaga dhaqaale ku bixinayna, saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Raashiya markhaati u tahalin. Waddada Soomaaliya wadda la yidhaahdo Via Somalo, wadda la yidhahdana Moscow ku dhex taallaa. Moscow magaalada madaxda Ruushka waxaa ku taal wadda la yidhahdo Via Moscow ku taal. Adeer, waxaa la yidhi Jimcaale Fiiqow iyo Calasow Dhaga Dheere iyo Cabdulla Janaqow ma naqaana, waxaa la magacaas Moscow iska ilaasha. Yaa aryaa, aryaa gaalkaana ogaadeen ma ogta eebbaa ogow yaa aryaa waxaa waa tira kooban yihiin. Waxaa ka dhacdo car ha bedelaan wadda, waa taasi bedel. Via Liilna ku taalla ma bedeli karaan? Car ha bedelaan, car ha bedelaan. Yaa